Oo soo kookooba. Nin balasiki wuu seexday, in badan buu maqlaaya, yuu joogay. Cabdigahirow, Cabdigahirow, soo dhowow.
Waa ku salaamay.
Soo dhow, soo dhow.
Inaad adiga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba goor kasta iyo goob kasta joogtaanba nabadgelyada Eebe iyo naxariistiisuba korkiina ha ahaato. Horta intaa anigu de iminka la joogay hadalkaan maqlayay waan isaga dee inta kastona mawduuca dad wixii gaari weydiinaysa oo laga hadlaya bal waad ii sheegi doontaa, waayo xogay baan dee idila joogay moogtay. Markaa bara adigu horta waxaan doonaya ii sheegto topiga muhiimka ah, inkastoo intaagantan ka hadli doono insha Allahu iyo timaadada.
Taaganka ka hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynay reerkan aan iminkana hadalkiisa haynay. Golahayga amba anigu aan ka hadla amba dad kale ha mucaaradaane, systemka wixii system iyo wixii qaldamo reerkaa ku dhaliila. In wax birmageydadana war naga xaaraan. Qolkayga hablana lagama caayo, dumarna lagama caayo, aniguna cid dumar kama caayo. Iyagu laakiin hablaha Garxaajis in badan bay caayeen, wax kastaba ku yidhaahdeen, waxa af laga odhanaya ka odhan ma jirto. Dhaliil nin siyaasi haddii la dhaliilana, dee Maxamedkan xilku wuxuu joogaa meesha. Ina Muraadna maayir buu ahaa Hargeysa, Burco maayir buu ahaa. Markaanu idhaahno Ina Muraad, anigu waxaan idhaahdaa inantan si wacan naas kugu duwin. Marka hadalkiisa macno weyn ma yeesho inaan kasii hadlo, laakiin waxa dadka u baahan wax fahmaane Garxajis waxa kula dardaarmaya inay nimanuun dhegeystaan, khudbadahooda dhegeystaan, ku celceshadaan, ay dareemaan waxaana ka hadlayaan halkay tahay. Waa ninka Xinif la haddaad dhegeystaan waxbaa idiin kordhaya. Xinif oo kale dhegeysta, ay waxaa dhegeysataan Ina Muraad oo kale, Calimareexaan oo kale. Dadka la dhegeysta cilmiga wax kugu kordhinayaan waa kuwa. Waxaan sheegaya nimada iyada yara ka sokeeya meesha kuwaas aanay joogin ka sokeeya ayaa sheegaya. Dee dadka kala garanayana waaba garanaya, kuwa waan dhaliila. Galabta mid baa soo cararay shantii barhkii, gurigeygu in badan la raadinayuu soo helay. Gurigeygana saddex nin unbaa midna si u heli karaa. Haddii meeshaan deganayo horta wallaahi madow ma deganaa. Gurigaan ku deganahayna Jarmal baa deganoo qof kale xitaa waslaadar kale ma degana. Madow intaan deganahay madow ma degana macnaha. Oo laga yaaba inay daawanayaan qaar magaaladeyda joogaa, oo nin kastaana dadku saddex nin baa midna si midmuu arag gurigeyga. Laakiin waan dani baan hayaa inuu meel daniyaan hayaa inuu ka heli karo. Laakiin laba nin baa si wacan gurigeyga u garanaya. Reerka halkaan kula kaftanana ee Habar Jeclana weligeyba gurigeyga ma arag. Marka in badan bay ku taamayeen inay gurigeyga helaan, kaasaa gurigeyga yimi. Laakiin dee nasiibka inuu isagu dee dagaal la yimaadaaba ahayd inuu intuu meel sawirto adarays qof intuu sawirto iska cela kamarad intee leeg baa ku xidhan guriga hortiisa ya. Marka laguma wejigiisana lama waayo, waayo madoobe masu joogo meesha kamaradda saa ugu qabanaya wejigiisa na waa helaynaa, booliskan u dhiibaya aroorta. Waan garan waaye waxa gurigeyga ka yaal. Markaa soo dhawow inaad gaari yar bay wateenoo fijistay, wax yara fijista oo la odhan jiray wadankii amba raaxada kaas kale wateen. Soo dhow.
Adduunya xalkeeba.
Haa wallahi.
Wuxuu yidhi oo dhigi jiray.
Haye, albaabkay kugu garaaceen.
Maya, kuwa adareesku qaadanayay guriga halkan maaragtay magaca ku yaallo.
Dee hortii Dee hortii Rio runtii allahuma salli calaa Maxamed horta waan kusoo dhawaanaya adeer.
Haa.
Muhiimadda meesha taala waxa weeye, qodobka ugu muhiimsan waxa weeye meesha yaalla.
Waxa horta adiga hal codsi baan kuu sheegaya. Cismaan, hal codsi baan kaa codsanaya adiga. Waxaan u jeedaa Maxamed Haan.
Haa.
Horta adigu qoladaa aad sheegaysa haddii aduu waxyaabaha kale da sharciyada kale iyo nidaamka kale iyo waxyaabahan dowladdu u baahan tahay waa gaar oo adaa samayn doonaa. Anigu laakiin hal talaan ku siinaya, hal talo ayaa ku siinaya anigu. Waxaad samaysaa oo doontaa oo inantan UK weydiisaa lambarka Raxmo Yar, lambarka Raxmo Yar iyo sawirkeeda saar qolka gurigaaga saa ugu hordheji.
Wallaahi waan soo samaynayaa habeen dambe.
Intaas meel ku qoro.
Wallaahi waan soo samaynayaa.
Lambarka Raxmo Yar iyo
Horta ballan baa idinku qaadaya, halkaasaa ku dhejinaya, wallaahi taa la samaynaya.
Lambarka inaad Raxmo Yar iyo sawirkeeda ay tuutaa xidhan tahay ku dheji halkaa, calaamad su'aal la calaamad su'aal la ku qor, ma garanaysaa? Markaa horti dadka horti mentalitiga caqli celin bay u tahay moogtay. Gawdhadii gurigaaga waxaan kuuri in laysoo hor istaagay iska day, 5 kilomitir baa laga waxaa kuuri araggiisa laga xanaaqaya. Marka sawirkii Raxma oo calaamad su'aal iyo qofkii u baahan lambarkeeda ama ka ma garanaysaa lagala xiriiri karo uun ku dheji, ma garatay? Halkan lafteeda dad usoo dhejistay maalmaalinood markaad joogta kan usoo dhejisto lambarkaas waa lambarkii Raxmayar iyo sawirkeeda ay tuutaa xirintay soo saarto. Waxaan ku uri toddobada waxa lagaa waxaan ku uri beijkaaga 10,000 block ba ku dhacay, waa laga cararaya. Horta taas waa intaa oo waxa itaalkooduba de waa Raxmo Yar. Haddaad aragto mid qaran diiday, Raxmo Yar lambarkeeda u qor. Haddaad aragto wax meelaha carcararayo miyirkii ka baxay, Raxmo Yar lambarkeeda sii. Waayo oo qaran dhan iyo been dhan iyo ummad baa ka sheekeynaysay ayay Raxmo Yar halkaad ogeyd keentay. Markaa dadkii Raxmi ka soo dhaansatay magaranaysaa ay ka soo adeegatay, ceeb bay ku tahay inay rag iyo meel iyo madal iyo meel dad joogaan inay magaranaysaa ayay runtii ay yimaadaan. Anugu haddaan reerkayaga ahaan lahaa waxaas waxay ku dhaceen oo ka wax xukumayey oo adeeraday ka garhka dheer leh ka kale shaydaanka iska naara 50 waxaana adeeraday ay ahaan lahaayeen dadka sanaf dubduban ay ahaan lahaayeen iyo wixii lasoo baxsaday iyo kuwii markii dambe iyo cagaftii 30-ka kilomitir ku socotay Buuhoodle intay ka timid 30 kilomitir ku socotay baabiinaysay meeshii. Haddii waxaasba dhulkaygii reerkayga ahaan lahaayeen, horta meel Soomaali joogto afka Soomaaliga laga hadlayo oo ummadda Soomaali ku sheekaysanaysa ku kaftama maan imaadeen. Anigu shakhsiyan maan imaadeen oo kolba sawirkii Raxma Yar iga soo horbaxayo oo kolba sawirkii kiiray raanta lahaa ee ma garanaysaa
Qabas.
Galaskii yaraa magaciisi muxuu ahaa?
Qabas.
Magaciisi waa laqee kiiray galaska ahaa ee galasa reer Buuhoodle.
Ma kii yaraaye madoobaaye?
Kii yaraa Sawirka dee la soo galay dee halka Faysal lagu xidhay. War magaciisi muxuu ahaa niyo tirada yar ina hebel ninkii abwaanka ahaaba.
Qabas Aman.
La galay muu qaban.
Qabas Aman miyaa?
Maan maan maan
Ka sawirka la galay muu qaban, ka dhuuban dhuuban baa qabtay raamaha badan ka sawirka la galay muu qaban.
May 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 qabashada qabashada uma jeedo. May qabashada waxa maha ninka horta waxaasi 100 nin baa meesha qabtay oo dee ciidan dhan ba qabtay ila ninka cidna lagama helini.
Kaa qabashada maha, waa ka yare madoowe ina Jabuutaawe ina Jabuutaawe odhan jiray wadnaha daloola, wadnaha daloola odhan jiray.
Ciidan meesha ninka guuto dhan baa qabatay dee rag eriinay gaari dhan baa baabuur dhan baa qabatay laakiin
Maay maay, Cabdi ow baabuur may ahayn, war wuxuu ciyaal bay ahayn.
Dee may ciyaalkii TikTok Laakiin rag badan odu dee rag nin keliya ma ahayn, laakiin sawirka taariikhdigii galay.
Wuxuu underage bay ahayn.
Ala maan baxnaan baa layaa baxnaan.
Waa Maan Baxnaan ninka la yidhahda, Maan Baxnaan ninka la yidhahda, sawirkiisa Rabbul Kacba waa photoshopay, waa la garanayaa. Casar bay soo dhacday sawirkaas markii la yidhi Faysal waa la hayaa, ilaa saddexdii bay hayda markii iyadoo xaaladdu ay ku maligantay sida waa Photoshop, waa Photoshop gawri oo wada geeridii ugu dambeysay wixii ku dhacay 300 ee la haystay iyo saddexda iyo kunka dhintay waxaa kaga darnaa Faysal baa ma garanaysaa iyo sawirkii Faysal. Wallaahi bilaahi tallahi shaydaanka iska na jimcihii shaydaanka iska naara, ma garatay? Marka anu waxaan qoran lahaa un sawirka qalaska iyo sawirka Raxmayar waa laba carruur yaryaroo labaduba midna TikTok ahaan jiray oo TikTok yaryaha iyo inanteeda Raxmeedii iskuulka dhigi jirtay iyo Cabdimaalik Coldoon iyadoo malcaamada dhiganaysa uu shahaadooyinka shahaadada siinayay.
5 jir bay ahayd baan, 5 jir bay ahayd baan.
Ee 7 jir meelaha ahayd dee iyo 2 sano ka dambeysay gebigeeduba ilaa 9 jir.
Gahayrow, Cabdigahayrow, Kii kale saadka sidee markii dambe reernimada u dagaalamayeen la qabtay, isaguna weynaan yaa qabtay horta ee dabada xabadu kaga dhacdo?
May kaas Kan dee isaga halkan kan ku dhaco meesha ee barida xabadda kaga dhicisay dabada
Allah.
Buuq dhaqayla lagu
casbay kuwaas isagu waa taariikhda oo kaasi waa Magaranaysa maxaabiista oo halkan baa laga helay, oo kaasi oo isagu hawshiisu dee isaga ninkii dabada casaab oo hayo kaanu warkiisa maan sii raaraadinba.
Buuq dhaqayla.
Laakiin wixii adigu meeshii ka dhacay maalintii iyo wax alle waxaad ogeyd, anigu dadkiibaa kaftamaya oo intay meel yimaadaan madara ka hadli karaya oo meel dad daydeeya guri hebel baa sawiran.
Gairow, su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aal abu.
War sawirka Raxmo meesha u saarnayo.
Hal su'aal, hal su'aal, Cabdigairow.
Malmalka soo garmaysid.
Abwaanka u daa hadalka.
Aan dhammayn.
Hal su'aal baan weydiinaya, ha watee.
Haye.
Garhka yogorka waa la xidhay, Faysal Cabdibootaana waa la qabtay, waa laba sarkaal.
Haye.
Maxaa beeshan Gabiley buraanburada halkii Faysal lagu xidhayay ila iyagaa sii caayo oo sii dacayadeeye?
Ay garhka
Garhka yogorka maxaa loo soo hadal qaadi waayey? Isagu muxuu yahay? Maxaa kanun loo wadwadaa?
Horta
Ma beeshanaa lagu shaqaysanayaa? Maxaa kuwa kale kooda loo hadli waayey?